Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada my channel. Maanta waxaan idinla wadaagahayaa quraacdeeni saaka iyo waxyaalihii aan ka sameeyey. Quraacdan aad iyo aad ayay u caafimaad badan tahay. Waxay qof yar iyo qof weynba waa cunto ay cuni karaan, aada u fudud, aan culays ahayn, nafaqooyin badan oo kala duwanna aad ka helayso, energy ku siinayso, especially dadka kalahaya subaxdii ama shaqo aadaya ama iskuul oo arday ah oo subaxiisa kalahayo. Waqti dheer iyo effortna kuguma qaadanayso inaad diyaarsato. Daawasho wacan waxyaalihii aan ka sameeyey iyo sida aan u diyaarsaday. Halkaan waxaan ku haystaa oatmealkii. Oatmealkaas ayaan isticmaalay, waa low cholesterol oatmealka. Sidaan ognahayba caafimaadku u fiican yahay. Koob iyo half ayaa halkaa ku diyaarsaday. Chia seeds ayaan isticmaalayaa. Chia seedska caafimaad uu leeyahay, a lot of vitamins ku jira, calooshana wuu kuu nadiifinayaa. Vitamino kala duwan sida ironka oo kalena waa ku jiraan. 3 qaado ayaan halkaa ku haystaa oon kasoo shubtay dhaladaas, halkaasaan kusoo diyaarsaday. Sokor 3 qaado ayaan haystaa. Qaadada yarteed haafkeeda oo cusbo ah, qaadada yar oo shaaha haafkeeda cusbo ah, qaadada weyn oo cinnamon ah iyo koobkaas blueberryga ah. Qudaar alla qudaarta doonta ayaa ku darsan kartaa. Blueberry kaliya inaad ku darsato ma aha, waxaa ku darsan kartaa strawberry, waxaa ku dari kartaa cambe, wax alla waxaa haysato markaas oo gacantaada ku jira ayaa ku darsan kartaa. Dry fruit xataa ku sameysan kartaa sida sabiibka oo kale. Halkaas biyo ayaa iigu jira. Oatmealka karintiisa waa iska simple oo qof walba wuu yaqaanaa. Digsiga inaa isticmaashana ma ahan, digsi kasta ayaad ku isticmaali kartaa. Sokortii ayaan ku darsaday, cusbo. Aniga digsigan howl fududeys ayuu u yahay. Chia seedskii aan ku darsaday. Wax yaraan isdhexgelinayaa. Cuntadan runtii ma aha waqti dheer kaama qaadanayso. Qof walba oatmeal wuu karsadaa, laakiin siyaalaha waxaad ku darsanaysa iyo waxaa difference iyo how important it is inaad micnaha aad waxyaalo kala duwan oo simple oo gurigaada ku yaala aad kasoo saarto wax fiican oo aad cuni karto oo caafimaadna kuu leh. 2 daqiiqo kaliya ayaan gelinayaa. Marka aad ku karinayso digsiga caadiga ah, biyaha dabka la saaraysaa, waaba aragta sida loo karsado. Marka way ku karana, qudaarta korka kaga darsanaysaa, qudaar alla qudaarta ay haysatid, fruitka haysatid aa isticmaali kartaa. Hadda 10kii daqiiqaan sugay, pressurekiina waan ka saaray. Waxaan ku darsanayaa blueberrygii. Iyo cinnamonka, qaadadii cinnamonka ahayd. Masha Allah. Si fiican ayaa isku dhexgelinaa markan. Intaas ayaan isdhexgelinaya. Dabku wuu dansan yahay, wuu dhameeyey karintii, wuu kulul yahay uun, inta kulushahay ayaan isdhexgelinayaa. Qudaarta fruitka micnaha oo blueberrygan inta kulul yahay dhexgelinaya. Uma baahna karis iyo uma baahnid inaad karisid micnaha. Hadduu fresh yahayna korkaaba ka saaran kartaaba, inaad ku kululeyso xataa maaha, laakiin kan waa frozen maadaama uu ahaa, xoogaa intuu kulul yahay ku dhex daraa si aan u dhex gasho oo qabowgana uga baxo. Weelkan ayaan soo diyaarsaday, weelashii aan ku ridan lahayn ayaan soo diyaarsaday. Weelashaasaan kusoo diyaarinayaa, siduu u ekaadana waa idin la socodsiinayaa.
Hadda weelashii aan ku rid cupskaas waa weelasha loogu talagalay dessertka, macmacaanka, alaabta macmacaanka loogu talagalay weeye. Halkaas waxaan ku haystaa 3 qaado yogurtka oo plainka ah. Korka ayaan saas uga soo saarahayaa. Qurux baan uga jeedaa, ma aha inaad yogurt ku darsato markaad sameysanaysid haddaadan jeclayn yogurtka. Waa low fat yogurt oo plain ah, midka flavor kale ma aha. Haddaa rabtana waa ka dayn kartaa. Halkaas kor yar ay ugu jirta, qofkii sokorta u baahan uu korka kaga darsan karo wax yar, maadaama ciyaar ay cunayaan. Also waana ku yareeya sokorta oo sokor badan kuma darin. Blueberrygii intii iiga hartay wax yar oo aan ka reebtay ayaan korka kaga qurxinayaa, kasoo saaraya. Maasha Allah, saanay noogu soo baxday qurux iyo caafimaad iyo caraf, caafimaad qurux waan iri already. Cinnamon yar ayaan korka kaga soo darayaa. Cinnamon ayaa halkaas iigu jira, wax yar oo cinnamon. Anigaa jecel cinnamonka mar walba, caafimaad uu leeyahay cinnamonka runtii, oo wax walba waan ku darsadaa. Dhiiga cas ayuu nadiifiyaa, waa la wada ogyahay caafimaadkiisa. Wax yaroo cinnamon aan korka aan ka saaray, kaga daadiyey oo qurux ah. Maasha Allah, saana kusoo baxay, lagama sheekeyn karo. Waa cunto si yar oo fudud aad ku diyaarsatay oo aad iyo aadna u caafimaad badan runtii, waxyaalo badanna kuu bedeli karo. Maanta oo dhan inaad snack cunto oo waxay kaa ilaalinaysaa aada gaajooto. Insha Allah, sida uu u jilicsan yahay waa ujeediin, jileec waaye maasha Allah. Waa oo ilmaha yararka waxaa la dhashay xataa way cuni karaan. Chia seedskii aa ka muuqdo, cinnamonkii, blueberrygii. Marka subaxii aad baxayso ma cuni kartid waxyaalo badan oo macnaha waxyaalo badan oo haddaa isku daydo inaad cunto diyaarsato waqti dheer kugu qaadanaya, laakiin tan oo kaleeto waa cunto fuul ah, laakiin aad waqti yar ku diyaarsanayso. Waa cunto aad diyaarsan karto intaa ilkaha rumaysanayso oo shaqada isku diyaarinayso ee dabka kuu saarnaan karto. Maasha Allah, sidaas ay noogu soo baxday quraacdeena saaka. Idinkana waxaan jeclaan lahaa inaad ka faa'iidaysataan. Daawasho wacan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.